Banaanbaxyo xooggan oo ay isugu soo baxeen inta badan shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka soconaya afaafka hore ee xarumaha baarlamaanka iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Xubnahan ayaa waxa ay wadeen tan iyo shalay kulamo kala duwan oo si weyn isha loogu hayay, islamarkaana la filayay in ay ka soo baxaan wax dan u ah dadka deegaanada SSC Khaatumo. Balse waxa ay u muuqdaan ilaa iyo hadda inaysan soo saarin go'aan rasmi ah oo wax ka tari kara xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Garaadada ayaa iyaguna waxa ay maamulka la qaateen kulamo gaar ah, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo loo soo bandhigay marka la fiiriyo xubnaha iyo bulshada rayidka ah ee shacabka ah. Arrintan ayaa shaki weyn ku abuurtay inta badan shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale shacabka deegaanada SSC, waxaana ay noqotay mid mar walba muujinaysa sida ay dhinacyada garaadadu u xagaldaacinayaan jiritaanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale wax walba oo saameyn ku leh. Maamulkan SSC Khaatumo ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid si walba saameyn ugu yeelanaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan iyo sidoo kale maamulka Puntland. Xubnaha ugu badan oo odayaasha ah ayaana la rumaysan yahay in si hoose ay uga qayb qaadanayaan xulista xubnaha baarlamaanka ee maamulka Puntland oo u muuqda inay yihiin kuwo isha lagu hayo, islamarkaana aan la diidi karin dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintaas ayaana muujinaysa in ay jamaahiirtii iyo shacabkii magaaladuba kaceen. Maalintii saddexaad ayaa dibadbaxyadu soconayaan, waxaana maanta dibadbaxyadan waa dadka dibadbaxaya ee banaanbaxayaashu ay hor tuban yihiin halka ay ku sugan yihiin xubnaha golaha sharci dejinta ee baarlamaanka ama golaha dhexe oo ay joogaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa sidoo kale ay shacabku hortageen halka ay ku shaqeeyaan golaha fulinta ama golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid si rasmiya u caddaynaysa, bannaankana usoo dhigaysa dhinacyadan iyo arrimaha gaarka ah ee horyaalla. Khilaafaadka iyo culeysyada kala duwan ee mar walba saameynta ku leh ayaa waxa ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin, xaaladahooda ayaana muujinaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya loo muujin lahaa dhammaanba go'aanada iyo sidoo kale waxtarka deegaanada kala duwan ee SSC. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa laga rabaa in ay dhankooda qaataan go'aano ad adag, gacantana ku dhigaan cid walba oo kasoo horjeeda jiritaanka maamulka iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha maamulka. Arrintan ayaana bannaanka keenaysa in mar walba ay saameyn ku leeyihiin xaaladaha taagan iyo sidoo kale culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Garaadadu waxay u muuqdaan in aysan weli si rasmiya shacabkooda ula hadlayn, u shaafinayn, wax ugu sheegayn, diyaarna ugu ahayn in la wadaago waxyaabaha taagan. Iyadoo xaaladda noocaani oo kale ah ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa uguna habboonaa ee si rasmiya la isula fahmi lahaa dhammaanba tallaabooyinka la qaadayo. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana mar walba muujinaya in lama huraan ay tahay in si rasmiya ay dhinacyadan uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Waxay u muuqataa markan in bulshaweynta SSC ay soo jeedo, nool yihiin, arkaan waxa dhacaya, fahansan yihiinna waxa la sameynayo. Si cad ayayna u sheegeen inaysan aqbali doonin in maamulkooda la burburiyo, lagu tunto, dad gaarana ay ka adeegtaan. Arrintaasna waa mid si cad iyo si muuqata bannaanka ay usoo dhigeen. Balse waxaa jira kooxa weli garaadada ka tirsan oo wax hoosaasinaya, waxaana jamaahiirtu ay sheegeen inaysan gebi ahaanba aqbali doonin, islamarkaana aysan yeeli doonin wax kasta oo muujinaya dhinacyadan iyo sida ay u abaabulayaan qorshayaashooda.
Iyo go'aanadooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaa ka dhigay in aysan mar dambe indhaha ka fiirsan doonin waxyaabaha horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan, taasoo muujinaysa inaysan marnaba diyaar u ahayn qaadashada iyo meelmarinta wax lid ku ah maamulka SSC Khaatumo. Khaatumo waxaa laga rabaa ama looga fadhiyaa madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye in uu isku wado bulshada, islamarkaana uu caddeeyo in cid walba oo maamulka Khaatumo wax ka tirsanaysa ay la fariisanayaan. Sidoo kalena uu caddeeyo oo bannaanka soo dhigo in cid kasta oo maamulka SSC Khaatumo wax lid ku ah samaysa gacan bira lagu qabanayo, islamarkaana aan lagu fiirsanayn waxa uu sameynayo. Marka uu intaas sameeyo, waxay noqon doontaa tallaabo iyo go'aan horey loo qaaday, islamarkaana muujinaya sida ay dhinacyadu ugu diyaarsan yihiin dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyadooda ayaana mar walba bannaanka soo dhigaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee hortaalla. Arrintaas ayaana muujinaysa inaysan marnaba indhaha ka qarsan karin waxa dhacaya iyo xaaladaha taagan, iyadoo si walba meesha looga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaa tani waxay ku noqonaysaa nabar in magaalada Laascaanood dadku ay shirayaan, aragti duwanaan laga doodayo, mudaharaadyo wax walba lagu xalinayo. Waxay noqonaysaa Hargeysa marka sidaan oo kale la isku diidan yahay, la isku khilaafo, waxna la isku haysto, mudaharaad ma laga ogol yahay? Mudaharaad sidaanoo kale 3 beri inta socdo si nabadgelyo ah oo wanaaggaas leh ma u socon karaa? Waa maya. Muuse Biixi ma ogola. Dadku iyagoo firimbi wata oo buuqaya oo qaylinaya oo boorar wata oo banaanbax nabadeed dhigaya ayaa xabad afka laga geliyaa, waa la laayaa, waa la naafeeyaa, si walba ayaa loo dhibaateeyaa, dhishiike ayaana lala dhacaa gudaha Hargeysa. Waxaa la ogaa dhallinyaradii Garxajis ee u banaanbaxaysay xisbiyada mucaaradka ah dhibaatadii ku dhacday, foolxumadii soo gaartay, jabkii gaaray iyo qaabkii xabadda sida bareerka ah loola dhacay. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba dhibaatooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladahooda ayaana ka dhigaya inaysan marnaba qaadi karin wax tillaabo ah, islamarkaana qorshayaashoodu ay yihiin kuwo si cad bannaanka usoo dhigaya in Muuse Biixi ay ka guuleysteen. Naflacaariga SNM arrintan sidoo kale cashar ayay u tahay, waxayna muujinaysaa kala aragti duwanaanshiyo, iskhilaafid iyo isfaham waa sida loo xalliyo, qaabka mudaharaad loo dhigo iyo qaabka looga hor yimaado maamulka. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.